Laba qabiiloo dirirtoo qoryo isku weysa weligiin ma maqasheen? Qoryo ay ku dagaalamaan waaye weligiin ma maqasheen? Laba qabiiloo gurmud u baahan in qabiil qabiil kale laga kiciyo oo leh haddii qabiilkii kale iga noqdo qabiil reebel ay qabsanaa weligiin ma maqasheen? Statekan aad joogtaan madaxweynihiisa halkaasaa lagu weeraray. Waxa u dhimanoo aad ka sugaysiinay dawladdu keeni lahayd maxay tahay? Hadday nimanku idin maquuniyeen ood si u mashquusheen, maanta waa laydinka dulqaaday, berri xilku idinku idin saaran yahay. Qofka adiga ku dullaysanaya ee diintaadii dhibka ku ah, ee dadnimadaadii dhibka ku ah, ee adigu ay ahayd inaysaba ku qabsan markii hore aad iska difaacdo, waa is ognahaye. Haddii laguu soo gurmaday oo laguu yimid oo lagaa difaacay oo lagaa jebiyey, cidda aad mas'uuliyadda ku hadlaynayso oo aad leedahay waa iga noqotay iyo waa ila joogtaa horta yay tahay? Meeshaas waxaa ka muuqata weli waxaan nahay dad naftooda duulaan lagu yahay oo aaminsan inay dad kaleeto in dad kale duulaan lagu yahay. Qof kale waa la iga noqday. Sow adiga naftaada ma aha wax duulaanka lagu yaho la difaacaya? Sow adiga deegaankaaga ma aha? Sow adiga dadkaaga ma aha? Marka waxaan rabaa wixii aan run ahayn beenaa u dambayso. Dadka Soomaaliyeed cadowga khawaarijta ah qofka ka soo hor jeedaahi uma bannaana inuu yidhaahdo waa layga noqday. Waa inuu asagu isdifaacaa, waa inuu deegaankiisa difaacdaa. Sidaas markaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed kuwa gacmaha ka xidhan oo aan qoryo haysanu ma jiraan. Laba qabiiloo dirirtoo qoryo isku weysa weligiin ma maqasheen? Qoryo ay ku dagaalamaan waaye weligiin ma maqasheen? Laba qabiiloo gurmud u baahan in qabiil qabiil kale laga kiciyo oo leh haddii qabiilkii kale iga noqdo qabiil reebel ay qabsanaa weligiin ma maqasheen? Maxaa wiilashaan dagaalamaya miyaa wax gaara wato, diyaarado gaara wato, dad gaara oo nagu soo duulay ah? Marka laba qabiil qabiil kuma qabsan karo, laakiin Shabaab waa ku qabsan karaan. Ciyaal yaryaroo 10 oo khawaarijo waa ku qabsan karaan oo waa ku dullayn karaan. Macnaheedu waxa waaye diyaar ahaanshaha dagaalka khawaarijta weli waxbaa ka dhiman. Marxaladdii aan khawaarij iska celi lahayn weli waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rabaa dadka reer Camaara aan maanta kor joognaa, odayaasha halkaanay fadhiyaan waa u mahad celinaa. Cid idiin maqan oo aad isku hadlaynaysaan ma jirto. Sababtaan saas idiin leeyahay waxay tahay magaaladaanaad deggan tihiin, qoryaad haysataan, xoolaad haysatiin, waa nooshihiin. Hadday nimanku idin maquuniyeen ood si u mashquusheen, maanta waa laydinka dulqaaday, berri xilku idinku idin saaran yahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo deegaankiisa loo xoreeyana intaasaan leeyahay. Nimankaani cadow waaye, dooq maaha. Dooq aad leedahay haddii ma waxaad rabtaa weligaa inay magaaladan taangiya ku wareegsanaadaan oo beebayaal ku wareegsanaadaan oo shan urur degganaato? Goormayse suurtogele degmo kasta iyo magaalo kastaoo Soomaaliya ka mid a in shan ururoo militariya lagu wareejiyo? Wakhti intee leega ku suurtogelaysaa? War waxaasi run maahane, runta aan u soo degno. Dawladda Soomaaliyeed madaxweynaheedii halkaasuu 2 bilood u fadhiyaa inuu khawaarijta la dagaalamo. Statekan aad joogtaan madaxweynihiisa halkaasaa lagu weeraray. Waxa u dhiman oo aad ka sugaysa inay dawladdu keeni lahayd maxay tahay? Waxa u dhiman ciidankii qaranka Soomaaliyeed hortiinnay ku dhimanayaan. Marka cidda aad sugaysid oo isku dhigaalinayso yay tahay? Haddii ay naftoodii madaxdu furinta keeneen oo dagaalka ay ku jiraan oo qoryaha sitaan, waxa aad sugaysaa maxay tahay? Maantaa laguu soo gurmaday, berri mid kaloo walaalka ahoo gurmad u baahanaa loo gudbaaha, isdiyaari. Taasna waxaan rabaa inaan intaas aan ku soo koobo arrinta isbahaysiga oo laga hadlay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa dadka gobolkan degganaa oo deegaankan degganaa oo khawaarijtu ay muddo badan ka shaqaynaysay inay isdilaan, oo acdaada kale ay muddo badan ka shaqaynayeen inay isdilaan, maanta inay isku bahaysanayaan inay dalkooda xoraystaan. Inaysan taasi war iyo tala ku ekeen, intay fadhiisteen oo go'aan gaareen inay dalkoodii xoraysteen oo ficil ay sameeyeen, in ay maanta sii ballaaratay oo walaalaheen Saruur ay ku soo biireen, walaalaheen Cayr ay ku soo biirayaan, deegaanada kale ee dhulkan ku xeeran ee dadka ilaah ay ka dagaalamayaan aan isgaari doonno, gacanteennu isgaari doonto. Waxaan doonaynaa, waa taqaanaan dadka idin dulleeyey oo idin ahaanaystay, wiilashiinna ma aha, idinku ma dirsan, idinku ma dooran, tala kuma lihidiin, idinma ixtiraamaan, waxba kama goysaan. Marka waxaan rabnaa dagaalka dhalanteedka in laga daayo. Dhalanteed uma baahna, run ayuu u baahan yahay. Runtuna waxay tahay Camaaraad deggan tahay, adaa isdifaacayo, qofku difaacaysaa ma jirto. Bacaadweynaad deggan tahay, khawaarijtii waa lagaa qaaday, adaa la rabaa inaad isdifaacdo. Xinlabiyaad deggan tahay, adaa la rabaa inaad isdifaacdo. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa inuu sidaas ugu tashado. Wixii dawladdu ay kuu qaban karto taakulaha oo laguu samayn kara waa kaas. Laakiin haddaad rabto maalintii dawladdu kuu timaado inta qoriga dhigato oo xaraysato inaad tidhaahdo dawladdu maalmaal difaaco maxaa layga noqonaa, taasi ma shaqaynayso. Marka mar kale waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala taariikh baa dalkeenna u samaysmayso.